Waana salaamaynaa, waxaanu kaloo salaamaynaa madaxda xisbiyada wadaniga ah ee qaranka iyaguna halka fadhiya iyo dadka kale ee sharafta leh iyaguna halka kasoo qayb galaya jooga. Anigu waxaan isu taagay oo keliya inaan idiin sheego in aanu saaka shir aanu lahayn, shirkaasna aanu ku doorannay guddoon. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in guddoomiyaha commissionka cusub ee qaranku uu yahay Cabdulqaadir Iimaan Warsame. Waxaan kaloo jeclahay inaan idiin sheego iyadana inaanu ku-xigeenkiina doorannay saaka. Ku-xigeenka iyaguna waa Maxamuud Xasan Wacayse. Intaba si aan dadku waxyaabaha la sheeg sheegay, waxaan ii sheegayaa inaanu kulligayo aanu isku raacnay oo ay ahayd muwaafaqo naga soo wada go'day dhammaantayo oo aanu sidaa guddoonkayga ku samaysanay. Sidaa darteed
Cadaalad baa loogu yimid, maxaa meesha yaala? Sunna ya xaaji. Baxna wallahi, baxna wallahi, labada ma joogin inay xukuumadda labada qaadato xaq maaha. Cadaalad waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Ma doonayno, ma ogolaanayno, ma ogolaanayno. Xukuumadda ma wada qaadan karta labada bilood. Mucaarad cadaalad ma war ma yeelayno, ma ogolaanayno, aqbali mayno. Sunna yahay, sunna yahay, mucaaradku sunna yahay.
Waa laga hadlayaa, laakiin waa fadhiisanaya. Ka daaya wax laga faa'iidaysto markaas idinkuna waa
Gudoomiye, maxaad diideen? Saan ku socon maaye, isuga.